Hallow Ilwaad.
Haa, halow.
See tahay? Xaalkaaga ka waran?
Waan kuu fiicanahay, see ii tahay?
Inaan kulanno ayaan rabaa.
Goormee kulmaynaa?
Waxaan kulmaynaa beri galab. Waxaan ku kulmaynaa maqaayadda Ogaal.
Diyaar waayo, waayahay.
Soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maanta waa maalin weyn, waxayna astaan u tahay jacaylkeena. Culaysyo badan kadib, waxaa noo suurtagalay kulankan qaaliga ah.
Wax walba oo loo adkaysto way hirgalaan. Fursaddan oo kalena inay imaan doonto waan ku haminayay. Mid ka sii weynna waan rajaynayaa, oo ah inaan reer wada yeelanno.
Inaan reer wada yeelanno waa waxaan u halgamayo. Mana samri doonno ilaa aan ka guulaysanayno.
Wax badanaa iska bedelay muuqaalkaaga.
Soo lagama yaabo waqtiga dheer oon kala maqnayn inay yeelayso.
Waa laga yaabaa, laakiin lama soo koobi karo saan kuugu xiisay.
Waxaa moodaa hadalladii aan ku dhihi lahaa inaa iga hor tiri. Anigaba sidoo kale aad baan kugu xiisay, aad baana kuu jeclahay.
Anigaba sidoo kale aad baan kuu jeclahay.
Markii laga soo tago arrintaas, war iga sii xaaladdan aan isugu nimid.
Yaasir oo meeshii ugu darneyd bay maraysaa. Sidaa hore kuugu sheegay, waxaa diyaarsan nin kaasoo aan ligu dari rabo. Qorshahana waxaa wata walaalkay. Marka sidee xaaladdaas uga badbaadi karnaa?
Waa arrintii igu cusleed aan maqlo. Sidaan ugu gudbi lahaynna waa inaan diyaarinaa. Tanna ma noqon doonto sida tii hore oo aan fududaysannay kadibna naga fashilantay. Marka waxaan u baahannahay taxadar fara badan.
Waxaan ka baqayaa intaad yaraysanaysa arrintan inay wax walba ka baxaan gacanta oo aan isweyno.
Isma waayi karno, taasina suurtagal maahan. Waa waxaan ka cararayo. Marka niyadda khayr u sheeg, waqti ugu filanna isii.
Waayahay, waan kuu dulqaadanayaa, waana kugu kalsoonahay, laakiin arrintan ha dhayalsanin.
Igu hallee qalbi.
Yaasir, ma laga yaabaa dhibaatadan inaan ka baxna?
Haa, waan ku rajo weynahay. Qofna Ilaahay uma qorin dhibaato inuu dhex taagnaado.
Yaasir, waa lii wacayaa.
Yaa ku wacayo?
Aboowe ay wacaaya.
Ka qabo.
Haa aboowe. Meel fog ma jiro. Hadda imaanayaa.
Muxuu ku yidhi?
Inaan xaafadda ka maqanahay buu ogaaday, wuxuuna yidhahay soo dhaqso.
Waayahay, khatartu waa ay badan tahay. Si degdeg ah xaafad u gaar. Abaayo, ka waran magaalada mala qabsatay?
Haa abuu, magaaladan waa la qabsay, laakiin hal mid baa jirta inaan ku weydiiyo.
Waa i weydiin kartaa midaas, laakiin maxay tahay?
Ma rabtid inaad wax ila wadaagto, laakiin maxay tahay sababtaas?
Adiga ayaa u maleeyo, laakiin wax walba diyaar ayaan kuula ahay.
Abaayo, ma wacdi wiilkii nambarkiis ku siinayay ee la dhashay gabadhuu Yaasir jeclaa?
Ma wiilka la dhashay Ilwaad baa siisay lambarkiisa?
Haa walaal, iyada iga codsatay.
Ubax, waxaas ma runbaa?
Haa waa run, wax kalena uma raadinin. Waxaan u raadiyey ninkaas inaan kaaga argudo.
Maxay tahay waxaad ka hadlaysaa argudashada? Waxaad ku dhacday khalad aad u weyn. Maxay tahay waxa aad samaynaysaa adigoon aniga la tashan?
Waxaad inkiraysaa ninkaas inuu ku dhibaateeyey. Aniga wax walba waan ogahay, xitaa haddaa been ii sheegtid. Waxba cabsi ha dareemin, waan guulaysanaynaa. Aniga waxaan ahay walaashaada, waxaan u imid inaan garabkaada ahaado. Cabsani, waan guulaysanaynaa.
Hadallada aad ku hadlayso kama fiirsanaysid. Waxaa tahay bilaa ixtiraama. Ma walaalka dadku uu xididka la noqon rabo ayaad la dagaalaysaa oo cadow ka dhiganaysaa? Wax kasta oo Ilwaad walaalkeed uu sameeyo, jacaylka ayaduu qabaa ka weyn. Marka haddaad tahay walaasha dhibay jecel, arrintaa ayada ka joog.
Siinada iyo ninkaas oo dhibaatsan aragto uu kuu geystay. Waryaa dhiig malid miyaa adiga? Teeda kale maxay tahay xididkan ay ka hadlaysid? Naagtan lagu diiday ma u malayn doontaa in lagu siin doono? Haddaad u malaynaysa in lagu siin doono, ha ka yaaban taas weligaa.
Waxaa arkaa inay hadalkay diidan tahay, aadna ay horboodayso. Marka arrintan gabar ka noqo, hadday tahay xataa in wax la sameeyo. Arrinta aniga ii taalaa.
Waad madax adeegaysaa walaalkay. Keligaana arrintan kuma taal, way noo wada taallaa.
Waa ogahay abbaa inay noo wada taallo oo aad tahay walaashay iga naxayso. Waxaa laga yaabaa familkaas inay famil wanaagsan noqdaan oo meeshaas calafkayga iga imaado. Marka adiga ha iga hor dhicin, dhibaatana ha u geysan dadkaas. Mar rabo mustaqbalka in la dhaho ilmahaygii eedadood baa dhibaateyn jirtay.
Waayahay abow.
Abbaay, maanta war baan kuu hayaa.
Abbaay, warka muxuu yahay ay ii haysid?
Aboowe ayaan warkaaga hayaa.
Abbaay, warka ii sheeg bal muxuu ahaa? Qofka kaliya oo garabkayga ah baa tahay.
Aboowe wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo oo adi inaan ku daba galo. Anigana waa ka diiday arrintaas.
Wax fiican baad samaysay abbaay. Kaama filaya inaad walaalkayga raacaysid. Marka maxaa kaluu ku dhahay?
Wax kalena kama maqlin. Mideeda kale waxaan ka dareemayaa inuu arrin soo wado.
Maxay ahayd arrintaas?
Arrintaas waxaa waaye hooyo taleefon ku hadlaysa baan maqlay oo leh gabadha waxaa lagu darayaa nin.
Arrintaas aboowe wuu ii sheegay. Yara istaag, shaqaa kuu taale.
Adiga ayaa lagu kari laayay sidaadoo kaleet inaa gabar duurkaga gelis miyaa rabtaa? Adiga gabadha maalin walba maxaa ka sheekaystaa?
Hooyo, isdejisaa u mooda ma ahane. Gabadhan waa walaashay, waana sheekaysan karnaa.
Waxaana iska daysay fikirkaaga, maxaa iska bedela?
Fikirkayga waa sidiisii, wax iska bedelayna ma lahan.
Weli waxaan arkaa inaan ku indha adag tahay meel cidla ah. Wanaagga ayaa kaaga daraya in si wanaagsan lagula hadlo. Wax abaalood leedahay ma lihine, waxaa istaashaa in lagu inqaabo.
Haddaa ay ciqaabtaan, taasna waxay idiin soo kordhinaysa ma lahan. Horeyna waa iisoo ciqaabteen.
Nasteex.
Hee hooy, maxaa igu yeerta?
Hooy, waxaan kuugu yeeray gabadhan aniga waan kari la'aha. Marka waxaan rabaa inaan u bilowda cadaadiskii hore.
Waan garta hooy, waa runtaada.
Oo mar dambe fursadaadna siinin.
Adaan kaaga xishoonayay, haddana hawsheed waan gelayaa hooyo. Gabadhaan hooyo shalay haddaa cidda way ka maqneed.
Abbow, waxaa arkaa inaa iswaalaysa, laakiin waxaa ogaataa inaan qof khasab waxba looga qaban karin.
Naa adiga fiiri, indhacdeyska daayay, waxa annaga ku sheegin qaado.
Ka joog Nasteex, wax gacana ha u qaadin.